Ahlu Sunna waxaa looga baahan yahay mashriq iyo maqrib inay isku xiran oo aan annagu isku xirnayn oo aan annagu isjeclaan. Dee nebiga maxabadiisa waa ka been sheegaynaa, waa ka been sheegaynaa. Marka inaan maxabadeenna aan iskugu gargaarno, culummadeenna dhibaatada haysatana inaan mid ka mid noqo aan ka noqonno oo aan maxaanku yidhaahdaa meel uga soo wada jeesanno waxa dhibaateenahaya. Waxa weeye waa wax annagana looga baahan yahay wey. Culummada gobollada dhexe ku sugan waxa weeye waa Ahlu Sunna Waljamaaca weeye. Waxay u baahan yihiin inaynu garab siinno nafteenna, maalkeenna aan ku garab siinno, waayo haddaan ayaga jeclayn nebiga jacaylkiisa waa ka been sheegaynaa, soo ma? Waa maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay alculamaa warahatu lambiyaa. Cidda dhaxashana waa cidda la og yahay oo sanadka diinta ula haysata oo maxaanku yidhahda sanadkooda uu toosan yahay. Nin daaqaddaa ka soo galay looma baahna warkiisana, annaga wax ku fali mayno insha Allahu tacaala. Ayagana insha Allah dhibaatada Allah ka dulqaado, annaguna insha Allah macooda ayaanu nahay. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.